Qaybintan deeqdan lacageed waxaa ka qayb galay agaasimaha xafiiska arrimaha bulshada iyo xiriirka dadweynaha ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Maryan Aadan Amiin, gudoomiye ku-xigeenka degmada Warta Nabadda Maxamed Cabdi Axmed iyo wakiilka jaaliyadda soo dhiibtay lacagtan maanta loo qeybiyey dadkan barakacayaasha ah ee ku nool degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Axmed Xasan Cabaade oo ah wakiilka lacagtan loo soo dhiibay.
Dad walaalaheen ah ayaan wax lacag la yidhaahdo ii soo dhiibay oo yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan ka gaarsiino walaalaheen Soomaalida inaan mucaawino. Allah waxaa hadda ka dambeeya inaan la socon doonno oon ku yeelan doonno raad aad u xoog badan.
Sidoo kale waxaa ka hadlay goobta gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada degmada Warta Nabadda Maxamed Cabdi Axmed oo sheegay baahida ay qabaan dadka barakacayaasha ah inay ka badan tahay deeqdan lacageed ee maanta la gaarsiiyey.
Waxaan u mahad celinayaa marka walaalkeen Axmed Cawaade oo runtiina soo gaarsiiyey maanta lacagtan uu ka keenay walaalihiisa kale ama dadkiisa kale ee dibadda jiraan ay iskula nool yihiin waddanka Canada. Runtii waa ugu mahad celinaynaa maanta dadkan masaakiinta ee dabkooda la shiday, waxa waaye abaalay ugu hayn doonaan, Ilaahay subxaana wa tacaalana ajir uu ka siin doonaa.
Ugu dambeyn waxaa goobta hadal ka jeedisay Maryan Aadan Amiin oo ah agaasimaha arrimaha bulshada iyo xiriirka dadweynaha xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Kana socda xafiiska ra'iisul wasaaraha qaybtiisa arrimaha bulshada, waxaan leeyahay Axmed wuu mahadsan yahay, hana ku daydaan Soomaalida kale oo maqan. Walaalaheen wax yar waxba hadda waxa la siiyo ma deeqaan, laakiin wax yar oo wax badan deeqaa jirto. In la xusuusta ayaa waxay mudan tahay oo ay tahay muhiim in la xusuusta ayaa muhiim ah, in la xusuusto dad baahan inuu waddanka joogo, in meelo samafal lagu bixiyo oo heerkan u casriyeysan ay waddanka ka jiraan in la ogaado.
Si kastaba dadkan barakacayaasha ah ayaa qaba baahi ka badan deeqdan lacageed ee maanta loo qeybiyey. Liibaan Cabdi Cadow, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.